Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa fadhi wada jira islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa khudbad xasaasiya jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku nuuxnuuxsaday xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhacdooyinka xilligan ka taagan Soomaaliya. Ugu horrayntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada ugu dheeraaday inuu ammaan iyo bogaadin kala duldhaco xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku sheegay inay yihiin xildhibaanadii ugu waxqabadka badnaa dhowaanahan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanadii iyagu ka soo shaqeeyey. Wuxuuna ku ammaanay sidii ay u meel mariyeen dastuurka Soomaaliya ee wax laga beddelay, islamarkaana laga guuray dastuurkii qabyo qoraalka ahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma furayo oo keliya kalfadhi cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan furaynaa marxalad cusub oo taariikhda dowladnimada Soomaaliya ka mid ah. Waa marxalad astaan u ah adkaysi aad hormuud u tihiin idinka oo ay gaartay dowladnimada Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay awood u yeelatay inay ka gudubto dhibaatooyin fara badan iyadoo adeegsanaysa hay'adaheeda dastuuriga ah. Mudanayaasha sharafta leh, marka baarlamaanku shaqaynayo, waxaa shaqaynaya qarankii Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku go'aan gaarayo, waxaa go'aan gaaray shacabka Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku ilaaliyo dastuurka dalka, waxaa badbaadaya dowladnimada Soomaaliya. Muddo dheer shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen in lasoo afjaro marxaladdii dastuurka ku-meel gaarka ahayd. Waxay sugayeen in la dhammaystiro dib u eegista dastuur casri ah oo cusub oo la jaan qaadi kara dunida casriga ah ee maanta jirta ee ku salaysan dimuqraadiyadda dastuurka. Waxay sugayeen in la helo hannaan doorasho oo dadweynuhu ay ku doortaan wakiiladooda. Waxay sugayeen dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya inay yeelato sharciyo casri ah oo la jaan qaadaya dowladnimada casriga ah.
Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faanay, isagoo ku faanay guulo waaweyn oo ay gaarto dowladdiisa, wuxuuna sheegay in 4 sano ka hor Soomaaliya halkii ay joogtay iyo halka ay maanta joogta ay tahay wax aad u kala fog oo kaaf iyo kala dheeriya.
4 sano ka hor Soomaaliya waxay taagneyd meel ka duwan halka maanta ay taagan tahay. Waxaan ka soo gudubnay marxalad ay jireen hubanti la'aan siyaasadeed, dib u dhac, dib u eegis dastuur, sharciyo badan oo muddo dheer sugayay in la ansixiyo iyo geedi socodyo qaran oo aan weli gaarin halkii iyo heerkii laga filayay inay gaaraan. Maanta marka aynu dib u milicsano 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaa muuqata in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dib u soo celinaya kalsoonidii shacabka iyo sumcaddii qarankeenna oo adduunka ku lahaa. Waxaa la dhammaystiray dib u eegista dastuurka oo muddo ahaa waajib dastuuri ah oo laga gaabiyey. Waxaa la dhisay saldhig sharci oo qeexaya qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya, kala dambeynta hay'adaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maanta leenahay hannaan doorasho oo casri ah, kaas oo ku salaysan mabda'a ah in codka muwaadinku uu yahay saldhigga awoodda dowladnimo.
Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada u weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in maalin kasta ay meel taagan yihiin islamarkaana ay aflagaada uun ka soo hartay hadalkoodii. Wuxuuna intaa ku daray oo uu sheegay inay xur u yihiin inay hadalkooda jeediyaan, wixii ay doonana ay sheegaan, laakiin dhacdooyin aysan yacni aysan mahdin ay dhici doonto ama ay ku dhici doonaan haddii ay hubka qaataan islamarkaana ay carqaladeeyaan ammaanka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ah ee sheeganaya inay mucaarad yihiin, ma marka qaarkoodna diida mucaarad kale inuu jiro xataa. War dalkan dad badanaa jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay, adiga keligaa ma ayd maya, annaga mucaarad annaga le abis, dowladda annaga le nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. War saan si ma aha. Waxaan leeyahay dadkeennu ha isweydiiyaan farqiga u dhexeeya Soomaaliyadii shalay ee odayaasha maanta mucaaradka ahi ay xukumayeen iyo Soomaaliya maanta. Ha la isku fiiriyo, dib ha loo eego. Maanta waxaanu dib u soo ceshanaynaa haybaddii dowladnimada, amnigii, dimuqraadiyaddii Iyo sumcaddii caalamiga ah caalamka aan ku lahayn. Taariikh wanaagsan ayaan qoraynaa maanta. Nimankaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd ku-meel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkoodii meydka laga dhowra loo diiday, duurka lagu aasay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax cayn wax aan muxuu ahay ka waxaynayna malaha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabto maaha sida ay u dhaqan gelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweyto maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuxiyo, qorda mishaaraha lagu ilaalinayo. Derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyeerka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayo, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay.
Si kastaba, khudbaddan uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku daafuray kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli uu maanta furay kalfadhi dood badan ka taagan tahay, islamarkaana ay diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, xildhibaanada qaarna ay ka baxeen, iyagoo ku doodaya in muddadoodii sharciga ahayd ay dhammaatay, islamarkaana baarlamaanku fadhi dambe uusan sharciyad u haysan. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.